وقل رب زدني علما.
Tacaala baabu man mid buu u baab yahay sallaa tukaday wa bayna yadayhi iyadoo hortiisana insaanun insaanu ku sugan yahay oo qof uu joogo, aw bahiimatun ama mayeedhaan hortiisa uu joogo. Waxaynu ku dhex jirnay abwaabtii ku saabsanayd sutratu salaa. Waxa ay tahay qofku inuu ishordhigo marka uu tukanayo ee wixii xagga hore ka maraa aanu salaadiisa waxba u dhimahayn. Marka baabkani wuxuu ku saabsan yahay qofka insaan sutro ka dhigtay ama xayawaan sutro ka dhigtay. Can Caaishata qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa yusalii mid tukada salaatahu salaadiisa min alleyli, ay fii saacaati alleyli, saacadaha habeenkii uu tukanayo. Wa ana waxaal ana anigu muctaridatun mid gudban aan ahay oo ku kala dhex jirta beynahu nebigiiyo wa beyna alqibla, ictiraada aljanaazati, janaasada sida loo gudbo. Faidaa araada markuu doono an yuutira inuu witri tukado oo salaada habeenkii uu kusoo gebagabeeyo salaad tireedu kala dhiman tahay, ayqadanii waa i baraarujin jiray, waa i toosin jiray, fa awtartu, markaasaan witriga tukan jiray. Rawaahu ljamaacatu ila tirmidiya. Xadiidku waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen iyo aimo kaleba. Waxaana xadiidku uu daliilu yahay calaa jawaazi asalaati ila annaa'imi min gayri karaahatin, qofkii jiifay in xaggiisa loo tukan karo, wax karaahiyna arrinta noocaasi aanay ku jirin. Waana sida ay ku tegeen ahlulcilmiga badankoodu. Ama xadiidka Ibn Cabaas ee odhanaya laa tusalluu khalfa annaa'imi walmutaxadith, qof hurda iyo qof sheekaynaya xaggiisa ha u tukanin oo salaada haula jeesanina, waa xadiid daciifa. Alimaam Abu Daawuud wuxuu yihi turuquhu kuluha waahiyatu. Alimaamu Nawowina raximah llahu tacala wuxuu yidhahdaa daciifu biitifaaqi alxufaad. Waxaa kaloo xadiidkan loo deliishaday inaanay laazim ahayn witriga oo ah salaada kala dhiman in salaad shafci ay ka horeyso. Oo Caaisha radia allahu canha salaad shafci oo tiradeedu ay buuxdo habeenkii inay tukatay lama sheegin, markaa la toosiyaba inay witri tukan jirtay buu xadiidku tilmaamaya. Marka laa yushtarau fi lwitri sabqu shafcin calayhi, witriga looma shardiyo salaad tiro buuxdaa inay ka horeyso. Waxaa kaloo xadiidku uu daliil u yahay sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu yidhaahdo, qofka ku kalsoon habeenka akhirkiisa inuu hurdada ka kici karo inay u fadli badan tahay inuu witrigiisa dib u dhigto si uu u tukado aakhiru leylka. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday ana almar'ata laa taqtacu salaa, gabadhu inaanay ninka salaadiisa jar ahayn, waana masale inoo socoto taas. Inaanu xadiidkani daliilu ahayna biidn illahi subxana wa tacala waynu tilmaami doonaa. Qaala almusanifu raximah llah wa huwa xadiidkani xujatu Waa daliil fii jawaasi salaa, calaa jawaasi salaa buu daliilu yahay, salaadii banaanideeda ila naa'imi, qof jiifa ama hurdo xaggiisa loo tukaday. Wa can Maymuunata annaha kaanat waxay takuunu mid ahaata xaa'idan oo laa tusalli iyadoo aan tukanahayn, wahiya waxaal hiya iyadu muftarishatun, ama wahiya iyadu muftarishatun mid jiifta ayay ahayd oo gogol dhigatay bixidaa'i masjidi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi halka uu ku sujuudaayo halka la siman. Markaa masjidka makaanu sujuudkii baa looga jeedaa. Wa huwa xaal huwa rasuulkuna yusalli uu tukanaya calaa khumratihi, sijaadadiisii uu ku tukanaayo. Idaa sajada markuu sujuudo bay tidhi asaabanii, waxay soo gaadhay oo itaabanayay bacdu thawbihi, marada nebiga calayhi salaatu wasalaam barh ka mida. Fii riwaayati lilbukhaari asaabanii thawbuhu, marada nebiga calayhi salaatu wasalaam, marada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa itaabanaysay. Fii riwaayati ukhra asaabanii hiyaabuhu, fii ukhra farubama waqaca thawbuhu calaya. Xadiidkana waa sidii xadiidkii hore oo kale, Maymuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam hor jiiftay, nebiguna xaggeedu uu tukanayay. Marka wuxuu daliilu yahay calaa jawaazi asalaati ilaa insaan, qof xaggii in loo tukan karo, salaaddii loola jeesan karo, qof xagga qiblada kaa xiga. Laakiin xadiidkan sidii kii hore oo kale kuma cadda in masaajidka ama halka nebigu ku sujuudaya ay la sinayd unbay tilmaantay, laakiin xaggay kala sinayd ma xagga qiblada mise waa dhinacyada kale kuma cadda xadiidkan. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishaday qofka tukanaya maradiisu haddii ay gaadho gabadh xayd leh, mar haddaanay maradu xaydkii najaasta ahaa laftiisa gaadhin inaanay salaadiisu waxba noqon ahayn. Waxaa kaloo loo daliishaday gabadhu inaanay salaada jarin haddii ay tusaale ahaan ninka hor marto. Masaladaasina waa masaladaynu sheegno, waa inoo soo socotaa. Oo dee xadiidkan iyo xadiidka Caisho horeba gabadh nebiga calayhi salaatu wasalaam hor martay lama sheegin, gabadh markaa hor jiiftay ayuunbaa lagu sheegay. Farqi baana u dhaxeeya gabadhi inay ninka hor marto ama qofka tukanaya inay hor marto iyo inay hor taagan tahay ama hor fadhido ama ay hor jiifto. Wa can Fadli bni Cabbaasi qaala wuxuu yihi zaara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu soo booqday Cabbaasan fii baadiyatin buu ku soo booqday meel miyiya, baadiyahaasoo lana annaga noo sugnaa. Walana waxaa annaga noo sugnayd kulaybatun ayad yar iyo wa ximaaratun iyo dameerad tarcaa daaqaysay. Fasallaa waa tukaday rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam alcasra salaadii casr, wa humaa waxaal humaa labadaasi beyna yadayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ay hor joogaan. Falam yu'akharaa, halkaa lagama dhaqaajin oo lagama dib dhigin, walam yusjaraa lamana eryin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa tukanayay, iyaguna waa iska hor joogeen. Rawahu Axmedu wالnasaa'iy waliabi Daawuuda macnaahu. Almundir wuxuu uhi dakara bacdum ana fii isnaadihi maqaala. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen xadiidkan sanadkiisa inuu hadal ku jiro. Cabaas ibnu Cubaydillaah ibn Alcabaas ayaa sanadkiisa ku jira oo majhuulu xaalah, yarwiihi can camihi Alfadl ibni Cabaas.
Adeerkii Fadl ibnu Cabaas baanu xadiida ka warinayaa, walam yudrikhu, adeerkiina ismay soo gaadhin, falxadiidu munqaicun. Xadiidku waa xadiid munqaica, marka laba ciluu leeyihi: jahaalada Cabaas ibnu Cubaydillaahi ibn Cabaas ibn Cabdilmuddalib iyo inqiaaca ma kala go-naanta sanadka, oo ah inaanu Cabaaskaasi adeerkii Fadl ibnu Cabaas oo uu ka warinayo aanu waxba ka maqal. Marka xadiidku waa daciif weeyi, marka looma deliishan karo ayga iyo dameerka iyo inaanay salaada jar ahayn. Qadiyadda ku saabsan iyadoo xayawaan uu ka horeeyo qofku inuu tukan karna waxay nagaga filan xadiidkii saxiixa tilmaamayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu hashiisii sutro ka dhigtay. Waayo xadiidkan xataa hadduu ansixi lahaana inaanay sutra u dhaxayn nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ayga iyo dameerka kuma sugna. Haddii xataa aanay sutra u dhaxaynna inay hor mareen laguma sheegin. Ayguna ay madow inuu ahaa xadiidkan laguma xusin, kuleyba ayuunbuu yidhi. Baabu maa shaygii buu baab yahay yaqtacu salaata salaada jaraayey ee yubtiluhaa burinaayey bimuruuri maritaankiisa ku burinayay salaada beyna yaday lmusalli qofka tukanaya oo hormaro. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha qaarkood oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofkii tukanaya hadday hormaraan salaadiisii inay go'ayso. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi: yaqtacu waxaa jaraya asalaata, oo salaaddii markaa machuudka ahayd ee shareecada lagu yaqaanay, almar'atu gabadhii baa jaraysa, iyo walkalbu aygi iyo walximaaru dameerkii. Rawahu Axmed wabnu Maaja wamuslimu wazaada. Wayaqi min dalika arrinkaa waxaa ka ilaalinaya qofka salaadiisa mithlu mu'akhirati araxli, raxliga oo ah waxaa geela markaa lagu fuulo ee qofka fuulaa uu ku dul fadhiisto, xaggiisa dambe wax la qadara oo qofka tukanaya hor yaalla. Wa can Cabdillaahi bni Mugafali can inabiyi sala allahu alيh wasalama qaal: yaqtacu salaad salaada waxaa jaraya almar'atu gabadhiyo walkalbu aygiyo walximaaru dameerka. Rawahu Axmedu wabnu Maaja. Wa can Cabdillaahi bni Saamit can Abi Darin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa qaama axadukum midkiin markuu istaaga yusalii isagoo tukanaya, fainahu yasturuhu waxaa sutro u noqonaya ida kaana bayna yadayhi mithlu aakhirati araxl, raxliga ama kooraha geela lagu fuulo xaggiisa dambe ee lagu tiirsado wax la mid ahi haddii uu hor yaallo. Faida lam yakun haddaanu ahayn bayna yadayhi mithlu aakhirati araxli oo sutra aanay hor oolin, fainahu yaqtacu salaatahu salaadiisa waxaa jaraya almar'atu gabadhii, ay muruuru lmara gabadha maristeeda ay hormarto, iyo walximaar wa muruuru lximaari dameerka maristiisi, iyo walkalbi wa muruuru lkalbi ayga maristiisii, aygii alaswadi ee madoobaa. Qultu waxaan ihi: ya Abaa Dar, maa baalu lkalbi alaswad, ayga madoobi muxuu kaga duwan yahay ee uu ka leeyahay min alkalbi alaxmar ayga cas, min alkalbi alasfar ayga huruudda ah? Qaala: ya bna akhii, inanka walaalkay dhalayow, sa'altu waan weydiiyey rasuula allahi sala allah alay wasalam dalika arrinkaa kamaa sa'altani siaad ii weydiisay. Qaala wuxuu uhi nebigu: alkalbu alaswadu ayga madoobi shayطaanu weeye. Rawahu ljamaacatu ila albukhaariya. Waayo axaadiidan waxaa loo deliishaday saddexdaa Noole, midna uu yahay insaan oo gabadhiya, labana ay xayawaan yihiin, waa aygii madoobaa iyo dameerkii. In qofka hadday hor maraan iyadoo sutra aanay u oolin, dee xuduuddii sutradiisa ay soo galaan, in salaadiisii markaa ay waxyeelayaan. Waxay ku tegeen markaa aimada qaarkood oo minhum saxaaba, saxaaba ay ka mid yihiin, sida Anas ibnu Malik iyo kadalika Cabdillahi bn Cumar, biisnaadin saxiix ay kaga sugnaatay, waruwiya dalika can Abi Hurayra, iyo aimo kale oo taabiciina sida Xasan Albasri iyo Abulaxwas iyo alimaamu Axmedna raximah llahu tacala laga soo wariya, inkastoo riwaayadda mashhuurka ay tahay inuu tasriixiyu caddeeyey ayga madoobi inuu salaada jarayo, dameerka iyo gabadhana uu ka tawaqufo, uu ka istaagay. Waxaa markaa laga soo wariyey aimada saxaabada iyo taabiciinta iyo aimadaba leh saddexdan axaadiida lagu sheegay inay salaada jaraan, wa ana almuraada biqadci salaati ibطaaluha. Jarista markaa salaada ay jarayaan xadiidka lagu xusay yaqtacu salaatahu iyo yaqtacu salaata la yidhi in looga jeedo salaaddii qofka inay ka burayso. Daahiriyadu iyagu inta waaba ka sii adkeeyeenoo inay hor maraan uun salaadu kaga buri mayse, bal inay hor joogaan bay xataa kaga buraysaa bay yidhahdeen. Xataa gabadhu hadday hor jiifto iyo hadday hor fadhido salaaddu waa ka buraysaa bay yidhahdeen. Riwaayaadka qaarkood, gaar ahaan xadiidka Cabdillahi bni Cabaas, waxaa ku soo aroortay almaratu alxaa'id. Riwaayaddaasina waa daciif. Hadday ansaxdana gabadha qaangaadhkaabaa looga jeedaaye, loogama jeedo gabadh markaa xayd leh. Walihada buu dhaha Ibn Alcarabi inahu laa xujata liman qayada bilxaa'idi liana alxadiida daciifu. Qala walaysat xaydaة lmar'ati fi yadiha walaa batniha walaa rijliha. Jumhuur culamaana waxay ku tegeen inaanay kuwani saddexdani inaanay qofka salaadiisa jar ahayn. Yaqtacu salaata waxay ku fasireen manaa yanqusuhaa, waxaa nuqsaaminaya oo ajarkeeda nuqsaaminaya. Oo laa yubtilu salaata muruuru shayin bay yidhaahdeen, salaadda jebin maayo wax qofka hormaray. Qaala Nawowiyu raximah llah wata'awala haulaai hada alxadiid cala ana almuraada bilqadci naqsu salaati. Waxay xadiidan ku awsheenay ku fasireen qaciga ama jaristan in looga jeedo salaadda inay nuqsaamayso lishuqli alqalbi bihadi alashyaa walaysa almuraadu ibطaaluha. Waxay qalbigiibaa ashyaadan ku mashquulaya, deetana khushuucdii baa yaraanaysa oo nuqsaantu halkaasay ka imanaysaa, ee looma jeedo waa salaadiiba way jabaysaaba. Wa minhu man yaddaci naskha bilxadiid alaakhar, kuwa yidhi xadiidkani waa mansuukhna waa jiraan. Oo maxaa lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay bay yidhaahdeen oo ay una deliishadeen salaada wax qofka hormaray inaanu jebin. Xadiidka odhanaya laa yaqtacu salaata shayun wadra'u ma staطactum, salaadda waxba ma jaraan, intaad awoodaanna waxa idin hormaraya iska difaaca. Marka in la dhaha xadiidkaasaa nasakhaya axaadiidaas horta sax maba ahaa, waayo naskhiga waxaa xaggiisa loo kacaa marka labada daliil la jamcin kari waayo, la iswaafajin kari waayo, taariikhdiina la garanayo. Halkan labadan daliil la iswaafajiyaana waa suurtagal, oo la dhahdo xadiidkan laa yaqtacu salaata shayun waa caam, axaadiidan aynu akhrinayna waa khaaso, saddexdanay ku gaar tahay, fa yuxmalu alkhaasu cala alcaam, fayuxmalu alcaamu cala alkhaas. Oo xadiidka caamkaa marka la fasirayo ka khaaskiisa uu tusiyey baa lagu fasiraya, oo in la yidhaahdo laa yaqtacu salaata shayun ila hadihi halaatha. Ta kale taariikhdiiba garan mayno oo labada xadiidkeebaa horeeyey, taasina naskhiga shardi bay u tahay.
Ta saddexaadna dee xadiidku waaba daciifba. Waxaa sanadkiisa ku jira Mujaalid ibnu Saciid Alhamdani oo daciifa, laakiin ogow oo qowlkaasi saxaabada qaarkood waa ka ansaxay saddexda inaanay salaada jarin. Saxaabada oo ka ansaxay Cali baa kamida iyo Cuthmaan iyo Cabdillahi ibni Cumar iyo marka waa masale ay saxaabadu isku khilaafeenba. Waxyaabaha ay deliishadeen waxaa ka mida qolooyinka yidhi saddexdani salaada ma jaraan. Xadiidka Ibn Cabaase inoo soo socda ee saxiixeynka ku jira tilmaamaya isagoo dameer saaran inuu sufuufta kala dhex maray. Ahlulcilmiga le saddexdani salaada waa jaraan, xadiidka waxay kaga jawaabeen isagoo waliba xadiid mutaakhira oo dambeeyo fii xajat alwadaac ahaa, waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen sufuuftii nebigu uu tukinayey buu kala dhex maray isagoo dameer saaran ama dameer. Taasi inaanay salaadda waxba yeelahayn unbuu xadiidkaasi daliil u yahay, oo ma'muumku aanu isagu sutro u baahnayn, wixii ma'muumka hormaraana salaaddiisa aanu waxba yeelahayn, oo sutrada imaamka ayaa ma'muumkana sutro u ah. Intaasubuu xadiidkaasi tusinaya. Oo haddii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaale ahaan oo imaamka ah iyo sutradiisa kala dhex mari lahaa isagoo dameerta saaran, markaasaa xadiidka la deliishan kari lahaa. Lakiin xadiidka Ibn Cabaas wuxuu tilmaamay famarartu bayna yaday bacdi saf buu yihi. Saasoo kale axaadiidiina soo martay bay deliishadeene ku saabsanayd Caaisha iyo Maymuuna iyo nebiga calayhi salatu wasalaam inay hor jiifeen. Axaadiida iyo xadiidkan tilmaamaya gabadhu inay salaada jartana waxaa la isku waafajinayaa ana almar'a taqtacu salaata bimuruuriha laa biqiyaamiha walaa biqucuudiha walaa biidijaaciha bayna yaday lmusalli. Gabadhu marista ayay ku jaraysaa, ee ku jari maysa inay hor taagan tahay ama hor fadhido ama ay hor jiifto. Marka sida sawaabkii waxa weeye xadiidka in daahirkiisa loo daayo oo la dhahdo saddexdaasi qofka oo bilaa sutra hadday hor maraan ama isaga iyo sutradiisa ay kala dhex maraan salaaddu way ka jabaysaa. Waana dee qowlka ay saxaabada qaarkood ku tegeen, daahirka xadiidkana waafaqsan. Yaqtacu salaata almar'atu walkalbu walximaaru. Ayguse waa ayga madow, sida waxa weeyaan xadiidka Abi Dar uu ku qayday waalkalbu alaswadu. Wa can Umi Salamata ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana waxa yusalii mid ku tukanaya fii xujratiha qolkeedii, famara bayna yadayhi waxaa hormaray nebiga Cabdullaahi aw Cumaru, faqaala wuxuu ihi biyadii gacantiisii buu ku yihi haakada sidaasoo bimacnaa uu iskaga joojiyo. Farajaca wuu noqday, kii hormarayey baa noqday, kii doonay inuu hormaro ayaa noqday. Famarat waxaa martay, famarat ibnatu Ummi Salama, Umu Salama inanteedii baa hormartay. Faqaala biyadi haakada, gacantiisi buu sidaa ku yihi, famadat maba joogsan, waa iska socotay, iyado waa iska hormartay. Falama salaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay markuu tukaday, qaala wuxuu yidhi huna aglabu, iyaga oo dumarka ah ayaa aglabu haalibnimo badan. Rawaahu Axmedu wabnu Maajah. Bimacnaa dee gaar ahaan huna aljawaari hablaha yaryar ayaa aglabu lijahlihina jahligooda awgeed, oo hay hormarine iga joog inay ujeeddadu tahay mama fahmayaan bu iska kaa jiidhayaan. Xadiidkan waa xadiid daciifa weeye oo Qays Almadani ayaa sanadkiisa ku jira oo majhuulah. Cabdullaahiga la sheegayaana waa Cabdullaahi ibnu Abi Salama. Waxaana loo daliishaday gabadhu horumarista ay hormarto qofka tukanaya inay salaaddiisa ku go ahayn, laakiin xataa xadiidkani hadduu ansixi lahaa masaladaa kuma caddaadeen, daahir waa ku yahay.
Oo inay sutrada iyo nebiga kala dhex martay iyo inay sutrada xagga shishe ka martay labadaba u ixtimaalaa, laakiin wuxuu daahir ku yahay yaanu nas sariixa ku ahaane inay nebigiiyo sutrada kala dhex maraysay, wa ilaa muxuu u celinaya? Faqaala biyadii haakada, hadday sutrada xagga shishe ka maraysay celinteeda muxuu ka doonayaa nebigu calayh isalaatu wasalaam? Ta kale, salaadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ma tirsaday oo salaad ka gudday ma u arkay markay inantaasi hormartay, mise uu ku soo celiyey? Taana xadiidku kama hadal oo kuma jira wax caddaynaya salaada anahu ictada bi hadihi asalaa wara'aaha mujziatan, salaadda inuu tirsado mid ka gudaysa inuu arkay. Calaa kullin xadiidku waaba daciifba, xadiis daciifana markaa axkaam looma deliishan karo. Wa can Abi Saciidin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqtacu salaad, salaada ma jaro, shayun shayna ma jaro. Wadra'uu idfacuu, iska difaaca, maa yamuru bayna yadaykum, waxaa idin hormaraya, ma staطactum, intaad awoodaan, fainamaa huwa waxa weeyaanun kaa idin hormaraya shaytaanun. Rawaahu Axmed. Sababta shaydaan loogu magacaabay hore inoo soo martay. Xadiidkanna waynu tilmaanay inay jumhuur culamaa u daliishadeen salaadda inaanay waxba jarin, taana jawaabteeda waa sheegnay. Xadiidkan inuu daciif yahayna waynu tilmaanay. Sanadkiisa waxaa ku jira Mujaalid bnu Saciid Alhamdani Alkufi. Imaam Muslim wax waa ka wariyey, saxiix wuxuu ugu soo saaray, laakiin maqruunan, isagoo cid ku ladhan, maaha riwaayo uu la gaar yahay. Axaadiid kaloo lamidiina waa jirta iyaduna daciifa, oo xadiidkan Abi Saciid oo qura maaha, xadiidu Ibnu Cumar iyo baa jiro Daara Qutni wariyey, ana nabiya wa Abaa Bakrin wa Cumara qaaluu laa yaqtacu salaata almuslimi shayun wadra ma staطacta. Isna waa daciif, Ibraahim ibnu Yaziid Alkhuuzi ayaa sanadkiisa ku jira. Wa can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: qultu aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban xaalo aan ahay mid saaran, calaa ataanin, dameer dhadig, wa ana waxaal ana aniguna yowmaidin maalinkaasi qad naahaztu qaarabtu aan ku dhowaaday alixtilaama qaangaadh. Marka qaangaadh ma ahayn, laakiin waa ku dhawaaday. Da'diisu intay ahayd waktigaana waa la isku khilaafay. Markii la weydiiyey Ibnu Cabaas, Saciid ibnu Jubayr weydiiyey ama uu wariyey in la weydiiyey, man anta xiina qubida rasuulu llahi sala allah alay waslam, rasuulka ilaahay markuu geeriyooday mise jir baad ahayd? Qaala ana yowmaidin makhtuun, waan gudnaa buu uhi maalinka. Kaanuu laa yakhtinuuna arajula xataa yudrik, ilaa uu qaan gaadhana ninka may gudi jirin. Warasuulu llaahi sala allahu alيh wasalam, iyadoo rasuulka ilaahna yusalli uu tukanayo binnaasi dadkii biminan, Mina uu ku tukanayo oo ilaa gayri jidaarin, yusalli uu tukanayo ilaa gayri jidaarin, gidaar xaggii meelaan ahayn. Marka waa kuwa jumhuurtu xadiidkan u daliishada sutradu inaanay waajib ahayn, oo ilaa gayri jidaarin bay ku fasireen ee ilaa gayri sutratin. Weliba riwaayadda Ibnu Khuzeyma ayaa riwaayadda saxiixeynka ka sii caddaan badan oo tidhi wanabiyu yusalii ilaa gayri shayin yasturuhu, iyadoo nebigu calayh isalatu salaam uu tukanayo iyadoo aanu hor oolin wax sutro u noqda. Laakiin riwaayadda Ibnu Khuzeyme waa daciif, Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq baa sanadkeeda ku jira oo daciif jiddan ah. Wa nafyu ljidaari laa yastalzimu nafya sutrati. Gidaarka diidmada la diiday ui gidaar xaggii umuu tukanahayn ka dhalan mayso inaanu sutro xaggeed u tukanahayn. Waxaan gidaar ahayn inuu sutro noqon karo unbaa xadiidka loo daliishanaya. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay in nebiga calayh isalaatu wasalaam waran loo taago, waranka xaggiisa uu tukanayay. Famarartu waan maray beyna yaday bacdi safi, safkii barhkii baan hormaray, macnaa anoo dameertii saaran.
Fanazaltu, intaa dabadeed baan dameertii ka degay, wa arsaltu, waan diray alataana, dameertii, tartacu, ee hiya iyadu tartacu, way daaqaysay markaa. Fadakhaltu, waan galay fi saf, falam yunkir, ma diidin dalika arrinkaa calaya, aniga iguma diidin, axadun, cidna igumay diidin. Rawahu ljamaaca. Marka iqraarka nebigu inuu xujo yahay oo saxaabadu xujo ay u yaqaaneen baynu horta xadiidan ka faaidaysanayna, oo inay arrintaasi bannaan tahay Ibnu Cabaas muxuu u deliishaday ina arrintaa cidina aanay ku qabsan, la nabiyu calayh isalaatu wasalaam wala asaxaaba aladiina kanuu yusaluuna khalfahum, nebiga calayh salatu wasalaam iyo saxaabadii ku daba tukanayay. Lihada buha Ibnu Daqiiq lciid istadala Ibnu Cabaas bitarki alinkaari cala aljawaazi walam yastadila bitarki icaadatihim asalaa. Waayo xadiidkan masalada hore ku saabsan sutradu inaanay waajibahan waa loo deliishaday, jawaabteedana waynu maqalay. Waxaa kaloo loo deliishaday dameerku inaanu dameeraha horumaristoodu inaanay salaaddii qofka ka jarahayn. Xadiidkii Abi Dar ee tilmaamayey dameerka iyo eyga madow iyo gabadhu inay jaraanna inuu mansuukh yahay baa loo deliishaday, waayo dee qisadani mar dambay dhacday oo fii xajat alwadaac bay dhacday. Taana waxa weeyaan jawaabteeda waynu tilmaanay. Waxaynu nidhi ma'muumiintu xadiidkani ku saabsan yahay, haddii ma'muumkii la hormaro, gabadh ay hormarto ama dameer ama ay, inaanay salaadiis waxba noqonahayn buu daliilu yahy, leanna sutrada imaamkaa sutro u ah. Amaa imaamka iyo munfaridka looma deliishan karo, waayo halkan imaamna ma hormarin Ibn Cabaas isagoo dameer saaran, qof kelidii tukanayana ma hormarin. Abwaabu salaati taawuci, taawuca taacaysiga salaadiisii abwaabteedii buu weeyaan tani. Haadihi abwaabu salaati taawuci. Taawuc asala waa ficlu aaca fii lugati alcarab marka la eego. Taawuca ay facala aacatan, wax aacaa buu sameeyey. Laakiin culimadu fuqahadu taawuca istilaaxaan waxay uga jeedaan ficlu aacati gayri waajibatin, aaca aan waajib ahayn samaynta la sameeyo taawucu yaqaaneen, waa istilaax erey bixin ay leeyihiin weeyi. Marka salaadihii aan faralka ahayn baababkii ka hadlaayey weeyi. Baabu sunani salaati, salaadii sunayaasheedu u baabay. Haadaakani baabu sunani salaati, salaadii sunayaasheeda baabii ka warramay weeyi. Sunayaashii alraatibati ahaa kuwa faralkaa, salaadaha faralkaa kuwa la socda oo hortood la sameeyo ama dabadood. Almuakadati, sunayaashii ahaa kuwo la adkeeyo, bimacnaa daawama الnabiyu calayh الsalaatu wasalaam calaa ficliha aw xaha calaa almudaawamati calayha, sunayaal uu nebigu joogteeyey ama uu dhiiri geliyey joogteynteeda. Can Cabd illaahi bni Cumara qaala xafidtu, waan xifdiyey, can rasuuli illaahi sala allah alay slam, rsulka ilah waxaan ka xifdiyey rakcatayni, laba ragcadood oo qabla duhri, salaada duhur horteed la tukado, iyo wa rakcatayni, laba ragcadood, bacda duhri la tukado, iyo wa rakcatayni oo bacda almaqribi la tukado, maqrib dabadi, iyo wa rakcatayni oo bacda alcishaai, cishaai dabadi la tukado, iyo wa rakcatayni, laba ragcadood oo qabla alghadaat, salaada subax horteed la tukado. Kaanat saacatu, saacad baa jirtay, laa adkhulu, aanan u geli jirin, cala nabiyi sala allah alay wasalam fiiha. Kaanat saacatan waynu odhan karnay, kaanat saacat lfajri saacatan oo laa adkhulu cala nabiyi sala allah alay wasalam fiiha. Faxadaatnii, waxaa ii warantay Xafsatu Anahu kaana inuu ahaa idaa alaca alfajru, waagu markuu bariyo, waadana wa eedaamo almuadinu, sallaa inuu tukan jiray rakcatayn. Labada anigu maan araga, walaashay Xafsa iisoo tabisay buu ihi. Muttafaqu caleyh. Markaa 10 ragcadood oo raatibo ah ayuu Cabdilaahi ibnu Cumar radi allahu canhu nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu ka sheegay. Wa can Cabdillaahi bni Shaqiiqi qaala sa'altu waan weydiiyey Caaishata can salaati nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga salaadiisii baan weydiiyey. Faqaalat waxay tihi kaana yusalii, wuxuu ahaa mid tukada qabla duhri rakcatayn, duhur hortii laba ragcadood, wa bacda rakcatayn, wa bacda almaqribi rakcatayn, wa bacda alcishaai rakcatayn, wa qabla alfajri hintayn. Rawahu Tirmidiy wasaxaxu waakhrajahu Axmed wamuslim wa Abu Daawuuda bimacnahu, laakiin dakaruu fiihi, waxay ku sheegeen dhexdiisa qabla duhri arbacan, Caaisha inay tidhi duhur ka hor afar buu tukan jiray, arbacan qabla duhri. Marka xadiidkan Caaisha masaladaasuu kaga duwan yahay xadiidkii Ibnu Cumar, inuu duhur hortii nebigu alayh isalaatu wasalaam afar uu tukan jiray. Marka waxaa dhici karta bay leeyihiin dee labada saxaabi mid waliba wixii uu arkay unbuu soo wariyey. Marka labadaba nebigu inuu samayn jiray, marna inuu afar tukan jiray duhur hortii, marna uu laba tukan jiray baa lagu fasiray, ama Ibnu Cumar baa laba ilaabay, laakiin taas waa ixtimaal baciida. Ibnu Xajar wuxuu yidhahda walawlaa an yuxmala calaa xaaleyn, laba xaaladoo kala duwan inay ahayd in lagu fasiro ayaa taa ka mudan. Fa kaana taaratan yusalii hintayn wa taaratan yusalii arbacan, oo marna waa laba tukan jiray, marna waa afar tukan jiray. Abu Jacfar Abarina wuxu uhi alarbacu kanat fi kaiiri min axwaalihi warakcataani fi qaliiliha. Afartaa xaaladiisu ay u badnayd, labadana marmar buu tukan jiray. Oo de Caaisha inaanu afar ka tegi jirin, kaana laa yadacu arbacan qabla duhri bay sheegtay, afar duhur ka horreeya inuu nebigu alayh salatu salam aanu ka tegi jirin. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan sunayaasha ay koobsadeen oo 12 ragcadooda oo raatibo ah sharcinimadooda, waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen. Sunayaashaasina waa mustaxabaat, salaadahaas waa salaado sunayaala, wax farali kuma jiraan. Xasan Al-Basri baa yihi salaada subax sunnaha ka horreeya ayaa farala waajiba, laakiin xadiidkii saxiixeynka ku jiray ninkii acraabiga ah nebiga calayh isalaatu wasalaam uu weydiiyey can alislaam, faqaal khams salawaati fi lyowmi walleyla, qaala hal calaya gayruha, qaala laa ila an tatawaca, ayaa u daliila sunnaha subaxa ka horreeya inaanu faral ahayn. Waana inoo socotaa xadiid daahirkeedu uu yahay nebigu inuu amar ku bixiyey sunnaha subax ka horreeya in la tukado, waanaynu arki doonaa. Wa can Umi Xabiibata binti Abi Sufyaana can inabiyi sala allahu alيh wasalama qaal man sallaa qofka tukada fii yowmi wa leylatin, maalin iyo habeen, 12 sajda ee rakca, 12 ragcada ah, siwa almaktuubati faralka aan ahayn, tatawucan gayra fariida ee riwaayaadka qaarkoodna ku xusan, buniya lahu waa loo dhisi doonaa isaga beytun guri baa loo dhisi fi ljannati, jannada looga dhisi doonaa. Buniya waa la dhisi doonaa, lahu isagaa loo dhisi doonaa beytun guri fi ljannati. Rawahu ljamacatu ila Albukhaariy. Marka 12-ka ragcadood riwaayadda Muslim uu wariyey iyo aimada kaleba may cayimin, 12 ragcadood oo sunaa un bay sheegtay oo habeenkii iyo maalintii dhexdooda la tukado. Laakiin riwaayadda Tirmidi baa cayintay oo rawaatibta ku cayintay. Walafdu Tirmidiyi man sallaa qofka tukada fii yowmin waleylatin, habeen iyo maalin, 12 rakca, buniya waa la dhisi lahu isaga beytun guri baa loo dhisi fi ljannati looga dhisi. Arbacan afar qofka tukada qabla duhri, wa rakcatayni bacdaha iyo laba ka dambeeya, wa rakcatayni bacda almagribi, wa rakcatayni bacda alcishaa, wa rakcatayni qabla salaati alfajr. Walinasaa'iyi xadiidu Umi Xabiibata katirmidiy, laakiin qaal rakcatayni qabla alcasri Walam yadkur rakcatayni bacda alcishaa. Marka riwaayadda Nasaa-i iyadu ma ansixin, riwaayaddaa si kale ayaana saxiixa. Ragcatayni qabla alcasrina raatibo maaha ama salaad nebigu joogteeyey maaha. Marka xadiidkan wuxuu daliilu yahay, riwaayadda Tirmidina waa saxiix. Sanadka Tirmidi waxaa ku jira Muamil ibnu Ismaaciil, laakiin xadiidkan ama riwaayaddan way soo aroortay min ariiqin ukhraa oo saxiixa ah, Cabdi ibnu Xumeyd uu ku wariyey muntakhabkiisa, kitaabihi Almuntakhab. Marka waa riwaaya saxiixa, riwaayadda 12-ka ragcadood ku fasirtay 12-ka raatibada, afarta duhura ka horeeya, labada ka dambeeya waa lix, labada maqriba ka dambeeya sideed, labada cishaaye ka dambeeya 10, iyo labada subax ka horeeya 12. Waxaanu waafaqsan yahay xadiidkan Umu Xabiibe xadiidkii Caaisha ee isna rawaatibta ka dhigay 12-ka, oo xadiidka Ibnu Cumar 10-ka uu sheegay, labadaa ay saxaabiyaadkaasi sheegeen in loo geeyo oo lagu daro weeyi. Marka 12-ka ragcadood ee rawaatibta ee farallada raacsan inay muakad yihiin baa xadiidkan uu tilmaamaya. Baabu fadli larbaci, afartii fadligoodu u baab yahay, qabla duhri, duhur hortii la tukado, iyo wa bacdahaa, duhur dabadi afar kaloo la tukado, wa qabla alcasri, iyo casr hortii afarta la tukado, iyo wa bacda alcishaai, salaada cishaai dabadeed afar ragcadood oo sunoo la tukado. Can Umi Xabiibata qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: man sallaa, qofka tukada, arbaca rakcaatin, afar ragcadood, qabla duhri, duhur hortii, wa arbacan, afar tukada, bacdaha, duhur dabadeed, xaramahu llahu, ilahay waa ka mamnuuca, cala annaar, macnaa naartu ma cunto. Rawahu lkhamsatu wasaxaxahu Tirmidiy. Marka xadiidkan wuxuu daliilu yahay fadliga ay leeyihiin afar ragcadood duhur laga horeysiiyo iyo afar laga dambaysiiyo. Xarama allahu laxmahu cala annaar, yani hilibkiisa oo dhan. Marka macnuhu waxa weeya naarba geli maayo qofkaasi, mise macnuhu waxa weeye xataa hadduu galo naartu ma cunayso jidhkiisa, mise jidhkiisa waa cunaysaa, waa cuni kartaaye ma wada cunaysa miyaa? Yaanaa intaba waa la yidhi inaanay inaan naarba aanu gelahayn ayaana daahira, wallahu aclam. Marka ma qofka hal maalin tukadayba afar duhur ka horeeya, afar duhur ka dambeeya? Maya, waman xaafada calaa dalika wey, oo qofka ilaaliya afarta iyo afarta. Oo riwaayadda Abu Daawuud bay ku caddahay: man xaafada calaa arbaci rakcaatin qabla duhri wa arbacan bacdaha xaramahu llahu cala annaar. Marka falaa yuxramu cala annaari ila almuxaafid. Wa can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alيh wasalama qaala, wuxuu yihi: raxima allahu, ilahay u naxariisto, imra'an qof, raxima allahu imra'an, ilahay qof ha u naxariisto, sallaa, tukaday, qabla alcasri, casr horti, arbacan. Rawa Axmed wa Abu Daawuuda watirmidiy. Oo afartii casr ka horeeyey uu yihi wa qabla alcasri. Laakiin xadiidkani waa daciif. Xadiidkan fadliga gaarka u sheegaya afar ragcadood oo casr ka horeeya, Maxamed ibnu Muslim ibnu Mahraan ayaa sanadkiisa ku jira. Alfallaasna wuxu uhi sida Tahdiibu Tahdiibka ku taala, rawaa canhu Abu Dawuud Aطayaalisi manakira. Abu Dawuud Aطayaalisi, Maxamed ibnu Muslim ibnu Mehraan, axaadiid munkara buu ka wariyay, manaa halط ah. Wa hada alxadiidu min riwaayati Abi Dawuud canhu. Xadiidkana wuxuu ka mid yahay axaadiida Abu Dawuud Aطayaalisi uu ka wariyey Maxamed ibn Muslim ibn Mihraan. Walihaada inuu xadiidkani munkar yahay waxaaba si gaara u sheegay Ibnu Cadi fi lkamil, wakadalika Alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala fi lmiisaan. Marka xadiidka sanadkiisa daahirkiisu inuu sixo yahay ha ku kadsoomin, faina fiihi cila, waa inuu yahay min riwaayati Abi Dawuud Dayaalisi can Maxamed ibn Muslim ibn Mihraan wa fiiha manaakiir, wa hada min manaakiirihi. Laakiin casar hortii waa la sunaysan karaa. Waxaa u daliila cumuumka axaadiida tilmaamaysa bayna kuli aadaaneyni salaatun, laakiin afarta cadadka afartaa wax ku ansaxay ma jiraan in casar hortii afar la tukado iyo wax fadli gaara u sheegaya toona. Xadiidkii afarta sheegayey fadliga gaarkaana u sheegayey oo adducaau biraxma waa daciif, lakiin qofku waa iska sunaysan karaa. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi aadaan iyo iqaamo kasta salaad baa udhaxaysa. Wa can Caaishata qaalat waxay tidhi maa sallaa ma tukan annabiyu sala allahu alayh wasalam alcishaa salaada cishaay qatu weligii, fadakhala calaya dabeetana intaa dabeed uu iisoo galo, ilaa haddii ay dhacdana salla waa tukan jiray arbaca rakcaatin afar ragcadood, aw sita rakcaatin buu tukan jiray ama lix ragcadood. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuuda. Marka xadiidkan dacfi baa ku sugan fi daciif sunan Abi Dawuud buu sheikhu Alalbani raximah llahu tacala uu ku qoray. Haddii uu ansixi lahaana afartan cishaaye ka dambeeya ama lixdani waa salaatuleylkii weeye. Waxaana caddaynaya taa xadiidka Ibnu Cabaas ee Bukhaari uu wariyey, habeenkii guriga Maymuune uu hoyday, wuxu uhi fasala nabiyu alcishaa uma jaa ilaa manzili fasala arbaca rakcaatin. Walihada Maxamed ibnu Nasr Almarwazi wuxuu xadiidka waxa weeyaan ku keenay kitaabka uu ka qoray qiyaamu leylka. Marka looma daliishan karo sunno aan salaatuleyl ahayn oo cishaa'iga ka dambeeya oo lix ragcadood ama afar ragcadood. Axaadiida saxiixiina waxay tilmaantay sunnaha cishaa'iga ka dambeeya inuu ahaa ragcataan. Wa can ilbaraa bni Caazibin can inabiyi sala allahu alay wasalama qaal man sallaa qofka tukada qabla duhri duhur horti arbacan kaana wuxuu ahaadaa kaanamaa tahajada inuu salaatuleyl hurdo dabadeed u kacay oo kale min leylatihi ay fii leylatihi, oo mid salaatuleyl u kacay oo kale ayuu ahaadaa ka afar duhur ka horeysiiya. Waman sallaahuna qofka afartaa tukada bacda alcishaa'ina kaana wuxuu ahaadaa kamilihina ay kaman sallaa sida mid tukaday milahuna afartaasi oo kale min leylati alqadri ay fii leylati alqadr, leylat lqadriga. Rawahu Saciid ibnu Mansuur fi sunanihi, huwa xadiidu daciif. Oo afarta duurka ka horreeya axaadiid saxiixay ku sugnaadeen, lakiin afarta casr cishaay ka dambeeya maya. Baabu taakiidi rakcatay lfajri, salaada subax labadeeda ragcadood labada sunnaha ee ka horreeya adkeynta la adkeeyey buu baabiyey. Wa takhfiifi qiraa'atihimaa, qur-aanka la akhrinayo labadaa ragcadood dhexdooda fududeynta la fududeeyey buu u baab yahay. Waadajcati jiifsasho, yani hal mar la jiifsado haddaynu daadka kor dhigno, dijca haddaynu idhaahna waa jiifsashada lafteedii ayuu u baab yahay. Iyo walkalaami hadalkii bacdahumaa labadaa ragcadood dabadood la jiifsado ama la hadlo. Wa qadaa'ihimaa buu u baab yahay labadaa ragcadood subaxa ka horreeya qallayntooda idaa faatata, haddii qofkii ay ka tagaan uu qallaynayo. Marka waa masaa'il badan labada ragcadood ee subaxa ka horreeya inay mu'akad yihiin, in la gaabinayo oo qur-aankii la khafiifinayo, in marka la tukado la jiifsado, in marka la tukado la hadlo, in haddii qofka ay ka tagaan uu qallaynayo.
Can Caaishata qaalat waxay tidhi: lam yakun inabiyu sala allah alay wasalam, nebigu ma ahayn, ashadda mid daran tacaahudan xagga dadaalka calaa shayin shay uu ku dadaalo min annawaafili, shaygaa sunayaasha ka mid a, calaa rakcatay lfajri, labada ragcadood subax ka horeeya. Muttafaqu caleyhi. Mid uu kaga dadaal badnaa labadaa wax kale ma ahayn ama sunno kale. Wa canha can inabiyi sala allahu alay wasalama qaal: rakcata alfajri, labada ragcadood ee waagu markuu barye la tukadaa, khayru min addunya, adduunyaday ka khayr badan yihin, iyo wamaa fiiha, waxa dhex yaalaba. Rawahu Axmed wamuslimu watirmidiyu wasaxaxahu. Walimuslimi: ma ra'aytuhu shayئa min alkhayri asraca minhu ilaa rakcatayni qabla alfajri. Shay khayr ka midoo nebigu uga deg deg badan yahay labada ragcadood subaxa ka horeeya ma arag. Labada ragcadood fadligooda iyo nebigu inuu aada ugu dadaali jiray oo in laga taga ay makruuhba tahay ayaa xadiidku uu daliilu yahay. Waxaana loo daliishadayoo aimo Shaafici uu ka mid yahay u daliishadeen salaatulwitriga, macanaa qowl Shaafici, qowl kalena waa leeyihin, salaatulwitriga inay ka fadli badan yihiin. Oo salaatulwitriga wuxuu nebigu yihi bay leeyihin khayru min xumri nacam, geela cascas buu ayaa salaadda witrigu ka khayr badanta, labadan ragcadoodna khayru min addunya wamaa fiiha. Laakiin sida saxiixii waxa weeye oo asaxu lqowleyn can Shaaficina ah in witrigu uu ka fadli badan yahay labadan ragcadood. Waayo nebigu wuxu uhi: afdal salaati bacda alfariidati asalaatu fi jawfi lleyl. Salaad waxaa u fadli badan salaada faralkaa dabadeed salaada habeenka dhexdiisa la tukado. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa tadacuuha, ka tegina rakcatay alfajri, labada ragcadood subaxa ka horeeya, walow taradatkum alkhaylu, fardihi haydin eryadaan be, manaa fardihii cadowgu haydin eryadaan be. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Marka xadiidkan waxaa daliishaday qolooyinka yidhi waaba waajibba, sida Xasan Albasri oo kale. Laakiin shantaas salaadood mooyaane salaad habeen iyo maalin kasta waajibi ma jirto. Xadiidkanina waa daciif, Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Almadani ayaa sanadkiisa ku jira. Wa can ibni Cumara qaala: ramaqtu rasuula allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u fiirsaday, shahran ay fii shahrin mudabila, fakaana wuxaa yaqra'u mid akhriya fi rakcatayni qabla alfajri, labada ragcadood dhexdeeda salaad subax ka horeeya, qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Rawahu alkhamsatu ila الnasa'i. Wakadalika Imaamu Muslim xadiidka waa wariyey min xadiidi Abi Hureyra isagoo ah nebigu calayh isalaatu wasalaam uu labadaas suuradood akhrin jiray. Waxaana xadiidku uu daliil u yahay in faatixada aan lagu gaabsanahayn oo sunnuhu uu yahay in laga badiyo labada ragcadood ee subaxa ka horeeya, waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen. Imaamu Malik baa markaa diiday o yihi faatixada ka ziyaadin maayo, isagoo daliishanaya xadiidka Caaisha ee soo socda, laa adri hal qara'a fiihima alfaatixata am la. Laakiin xadiidkaasi daliil uma aha in faatixado qura la akhrinayo. Qiraa'ada nebigu inay aada u koobnayd unbuu tilmaamay, ayay tilmaantaan ujeeda Caaisha, shakina waa muujisay. Marka lagama horgeyn karo axaadiida sariixa ee ku cad in nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixada dabadeed qur'aan uu akhriyey. Labada ragcadood ee salaad subax ka horeeya inaan qur'aan dheer la akhriyahayne faatixada marka la akhriyo labadaas suuradood ee tawxiidka labaduba ay ka hadlayaan la akhrinayo. Qul yaa ayuha alkaafiruun waa rubcu lqur'aan, suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Suurat likhlaasna waa thuluth lqur'aan, labadaba mowduucoodu waa towxiidka. Wa can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu waxa yukhafifu mid fududeeya alrakcatayni, labada ragcadood, allatayni labadaasi oo qabla salaati subxi, salaada subax ka horeeya, xataa inii la aquul, ilaa aan idhaahdo, hal qara'a, ma akhriyey, fiihimaa, dhexdooda, biumi lqur'aan, faatixada, yani am laa, mutafaqu caleyh. Marka waa xadiidkan yihi Imaamu Malik baa wuxuu u deliishaday faatixada mooye wax kale inaan la akhri ahayn. Jawaabtuna waa taa hore aynu u sheegnayo, axaadiida ay ku caddahay inuu nebigu faatixada dabeed qur'aan akhriyey xadiidkan lagama horgeyn karo, leanna wax kaloo ku jiraa ma jiraan in Caaisha ay shakiday un mooyaane, lishidati takfiifi nabiyi calayh isalaatu wasalaam lihaatayni rakcatayn. Marka dee shakigeeda meesha lagagama saari karo xadiida cad ee tilmaamaysa inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam faatixada daaya xataa qur'aan ka dambeeya inuu akhriyey. Waxaa loo deliishan karaa uun labadaa ragcadood nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu khafiifiyey. Xadiid Ibn Cabaas ee Muslim uu wariyeyna wuxuu tilmaamay kaana rasuulu llahi yaqra'u fii rakcatay lfajri quluu aamana biallahi wama unzila ilayna, ragcadda hore. Ta dambana qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ila kalimati sawaa'i baynana wa baynakum. Riwaayadda Muslim, riwaayad kaloo Muslimna ragcadda dambe inuu akhriyo aamana biallahi washhad bianna muslimuun. Taa dambe ayaana arjax, riwaayaddaa dambe waa inuu ragcadda hore akhriyey faatixada kadibna quluu aamana billahi wama unzila ilayna, ragcadda dambena inuu akhriyey aayadda ay ku jirto aamana billahi washhad bianna muslimuun. Waayo khamsa min athiqaat baa wariyey. Ta hore waxaa la keliyoobay Khaalid Alaxmar, Khaalid Alaxmarna waa xasan alxadiid. Marka mukhaalafada hiqaadda uu khilaafaa mid soconaysa maaha. Xanafiyadu iyagu waxay yidhaahdeen waa la dheeraynayaa labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Oo maxaa u daliila? Afdalu salaati tuulu lqunuuti, xadiidka caamka ah oo salaata la dheereeyaba u fadli badana. Laakiin dee xadiidan tilmaamaysa nebigu inuu khafiifiyey salaadda subax bay khaas ku tahay, kaasina waa xadiid caama, waa min tarjiixi alcaam cala alkhaas. Iyagu caamkii bay rajaxeen oo khaaska ay ka rajaxeen. Asalkuna wuxuu ahaa in khaaska laga rajaxo caamka. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa sallaa, markuu tukado, axadukum midkiin alrakcatayni, labada ragcadood, qabla salaati subxi, xaalo labada ragcadood ay ka horeeyaan salaada subax, falyadajic, ha jiifsado, calaa janbi alayman, dhinaciisa midiga u jiifsado. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuuda wاtirmidiyu wasaxaxahu. Wa hada alxadiid daciif, xadiidkan amraya in la jiifsado marka labada ragcadood la tukado, lann waa min riwaayati Cabdilwaaxid ibni Ziyaad can ilacmash. Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad baa Acmash ka warinaya. Wa fii riwaayati Cabdilwaaxid can ilacmash kalaamu. Wa hada alxadiidu mima unkira caleyh, xadiidkana si gaaraba loogu inkirayba warinta Cabdulwaaxid oo Acmash ka wariyey nebigu inuu amray marka laba ragcadood ee subaxa ka horeeya la tukado in la jiifsado. Lihaada buu idhaahdaa Imaamu Axmed sida Ibnu Hani masaa'ilkiisa uu kaga wariyey, laysa huwa amra can الnabiyi sala allah alay wasalam aw min الnabiyi, inama huwa ficluhu. Wax amaro ansaxay ma jira uhi Axmed, inuu nebigu sidaa yeeli jiray uu jiifsan jiray ayuunbaa jirta. Alimaam Albayhaqina markuu sheegay ficilka iyo amarka wuxuu yidhaahdaa kitaabkiisa Sunan Alkubra, wahada awlaa an yakuuna maxfuuda. Riwaayadda tilmaamaysa in nebigu ficil ahaan uu u sameeyey ayaa sugan, ama riwaayadda tilmaamaysa inuu amray ma sugna, iyadu waa shaad. Ibnul Qayim kitaabka Zaadulmicaadka wuxuu ka sheegaa sheekhiisa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inuu yidhi hada bailun, manaa xadiidkan tilmaamaya nebigu inuu amray in la jiifsado marka sunaha subaxa la tukado.
Inama saxiixu alficlu lalamru, waxa ansaxay waa ficilka in nebigu saa sameeyey, amarka maya. Walamru tafarada bihi Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad wagalita fiihi. Kadalika alimaam Dahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Miisan lictidaal wuxuu ku sheegay ana hada alxadiida mima unkira calaa Cabdilwaaxid. Almuhim, xadiidkan tilmaamaya nebigu inuu amray sunnaha subaxa marka la tukado in la jiifsado, dhinaca midig weliba loo jiifsado, muu ansixin. Ka ansaxay waa xadiidkan Caaisha. Wa can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu tukado, rakcatay ilfajri, labada ragcadood ee subaxa ka horreeya, idajaca, waa jiifsan jiray, calaa shiqi layman, dhinaca midig buu u jiifsan jiray. Wa fii riwaayatin kaana waxaa idaa sallaa, markuu tukada, rakcatay ilfajri, fain kuntu, haddaanay, mustayqidatan, mid soo jeeda, xadaanii, waa ii sheekeyn jiray, waila dajaca, haddaana ay lam takun mustayqida, haddaanan soo jeedinna, idajaca, waa jiifsan jiray. Muttafaqu caleyh. Marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay in ay sunno tahay in la jiifsado labada ragcadood subaxa ka horreeya marka qofku uu tukado inuu yaro jiifsado, seexasho maaha bimacnaa. Waxaana saxaabada qaarna saa waa samayn jireen, sida Abu Muusa Alashcari, Raafic ibnu Khadiij iyo Anas ibnu Malik way ka ansaxday. Waa jiraan culimo karaahiyeystay jiifsigaa, saxaababa ay ka mid yihiin sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo qaarkood. Waxaa laga yaaba xadiidkan inaanu gaadhin, kuwo kalena waxay yidhahdeen wuxuu gaar ku yahay qofkii dee daalay ee habeenkii salaatuleyl tukaday, laakiin sida saxda waa caam. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi. Ya alxadiis maxay baabka miya? Waayo markaa waan raaciya. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: man lam yusali, qofkaan tukan rakcatay ilfajri, labada ragcadood ee subaxa ka horreeya, falyusalihimaa, ha tukado, bacdamaa tatlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxda kadib. Rawahu Tirmidiyu, waana daciif. Tirmidi baa ishaaray dacfigiisa. Hada xadiiثu gariib la nacrif ila min hada alwajh. Waqad habata, buu ihi musanifku, waxaa sugnaaday ana nabiya sala allah alيه wasalam qadaahumaa, labadaa ragcadood subaxa ka horreeya inuu qalleeyey, maca alfariidati, salaadii faralka ahayd xaalo ay la socdaan, lamaa naama, markuu ka seexday, can ilfajri, salaadii subax, fi safar, safarka dhexdiisa. Marka labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya haddii qofka ay dhaafaan inuu qallaynayo, xadiidkan loo deliishaday iyo xadiidka uu musanifku ama mualifku uu ishaaray oo hore inoo soo maray, baabu qada'i alfawaa'id min abwaabi awqaat ka mid ahaa. Axaadiid kalena waa jirtaayo inoo soo socoto tilmaamaysa sunayaashan markaa rawaatibta la idhaahdo haddii qofka ay ka tagaan in la qalayn karo. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.